Runtii aada ugu faraxsanahay inay tahay markii koowaad ee shirguddoonkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhan oo ay la socdaan xubnihii kale ee halkan ku sugan maanta. Mudana guddoomiye, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amniga iyo nabadgelyadu aad buu dalka u wanaagsan yahay. Xoogaha weli saabeynta abaarta ayaa jirta. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland kalfadhigii 51aad baa noo furan oo fadhigii lixaad aanu yeelannay salaasadii lasoo dhaafay. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Marka hore, anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo kaygaba iyo kan wafdiga aan hogaaminayo, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda kale, saraakiisha, ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaan shacbiga Puntland soo dhoweynta maaragtay qiimaha badan ay noo maaragtay maanta dhan qorxda noo taagnayna soo dhoweeyeen baan ugu mahadcelinayaa. Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka waa ka maqan yahay. Waxaa kale ii weheliyaa weliba anigoo ah kusamaha madaxweynahana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magiisa ta aan ku hadlaayo. Marka hore horta mahad ballaaran idin soo jeedinayaa. Walaalayaal, runtii waxaad noo muujiseen wanaag, walaaltinimo, niid wanaag, dowlad jecel iyo inaad maaragtay maadaama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal dowladdii ugu horreysay oo dhisantay oo federaalka maaragtay tusaale badan ka bixisay aad tihiin. Annagu Ilaah baana soo waafajiyey guddiga joogtada ah ee macal guddoonkooda u dhan yihiin bannaanada shirarkii aanu isteedada inaan ku bilaabno Puntland. Runtii nasiib wanaag Ilaahayna waafajiye bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Yani tusaale lagu dayn karo Soomaali isku soo jiid iyo dowlad aragnimadeeni maaragtay sharafteeda, heybadeeda inaad dhistaan oo maaragtay hormuud ka noqotaan sidaad u muujiseen, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Meeshaan shaqa u nimid, shacbiga iyo dowladdana waan soo booqanay, shaqana waa u nimid. Maadaama federaaleyntii iyo weli dowlad dhiski lagu jiro, waxaan go'aansanay intii dibadaha layla aadi lahaa guddiyada shirarka maaragtay muhiimka iyo shuruucda dalka looga doodahayo meel ka mid a isteedadeena inaan maaragtay ku bilaabno. Marka nasiib wanaag waxa uu helay Puntland inaan ku bilaabno shirarka aan isteedada ku qaban doono. Taasna alxamdulilah waa nasiib wanaag ayadan maaragtay Puntland ay yeelatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.